Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan kusoo koobi doonaa loolan cusub ayaa ka dhex bilowday dhismaha Jubbalanta lagu wado in laga dhiso gobolka Gedo. Xubnaha qaar ayaa soo jeedintooda waxay noqotay arrin lama filaana. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa culayska ka dhalan kara iyo sidoo kale aragti ku saabsan in la magacaabo guddoomiyaal gobol iyo guddoomiyaal degmo oo miiska lasoo saaro mar kale. Maxaa isbedela haddaba? Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga ayuu mar kale kula shirayaa Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo qaanad ugu xiran isaga marka la qiimeeyo. Wararka haatan soo baxayana waa culays kaloo aada u weyn. Miyuu dareensaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Lafta Gareen iyo Qoorqoor ma xisbiga Cadaalada Wadajir ayay ka tirsan yihin mise xisbiga Farmaajo ee Nabad iyo Nolol? Waan soo koobi doonaa. Shariif Sheekh Axmed waxa uu yidhi haddii doorasho loo codayo Cali uu Cumar soo baxaya kama qaybgeli doono, kamana qaybgeli karo. Kalsooni darro xooggan ayaa jirta. Guddiga doorashada ayaa ah meelaha ugu xooggan ee laga cabanayo. Dooda mucaaradka miyay dhegaysan doontaa Villa Soomaaliya? Sidoo kale booliiska gobolka oo amar la siiyey xilli ciidamo xooggan lagu soo daadiyey caasimadda. Madhabaa warka sheegaya in banaanbaxa laga hor istaagi doono madasha mucaaradka ee maalinta berinta 9-ka bishan? Qodobkaasna waan eegi doonaa. Maxaase laga filan karaa guryaha mucaaradku ay degan yihiin haddii dhacdadii Wardhiigley ciidamo lagu wareejiyey banaanbaxa, ciidamo kale ayaa la dulgey doonaa? Qodobadaas ayaan soo koobayaa daawadayaal. Waa Arbaco, 8-da bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Ku soo dhawaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Guddi sagaal xubnood ka kooban ayuu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo guddoomiye uu u yahay nin lagu magacaabay Cabdirashiid, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Xoosh Fartaag iyo xubno kalena ay qayb ka yihiin, kuwaas oo lagu wado inay soo tala bixiyaan arrinta Jubbaland. Ma laga qiimeynayo sidee loo dhisi karaa Jubbaland ee waxaa laga qiimey doonaa maxaa ka dhalan kara berri ka maalin haddii maamulkaasi la dhiso, qaabkee ugu wanaagsan oo loogu qanci karaa dadka wada degan Jubbaland, dalalka diriska maxaa laga filan karaa, taageerayaasha gudaha samaxay saameyna ku yeelan kartaa arrintan? Haddii qorshahaas ay ku dhaqaaqdo dowladda dhexe Soomaaliya sa madaxweyne Xasan caana ma ka dhami doona qabow weliba? Qodobkaas ayaa ah qodobada ugu culusee la falaqaynayo. Dowladdu way dhisi kartaa maamul goboleed, laakiin ayaxtag eelna reeb miyay noqon doontaa mise waxay noqon doontaa mid madaxweynuhu markaan danihiisa uu ku fuliyo aragtidiisa? Jubbalanta cusub jarajare miya mise waa go-aan qadiyad ah marka la qiimeeyo? Haddii Axmed iyo Xasan ay heshii lahaayeensa ma sii jiri lahayd New Jubbaland? Siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya arrintaas markii la falaqeeyey, xubnaha qaar ayaa miiska soo saaray culayska ka imaan kara dhismaha Jubbalanta labaad iyo maamul laga garab dhisa maamul kale inuu ka xoogan yahay, yacni culayskiisu midka hadda. Taa beddelkeeda in la magacaabo guddoomiyaal gobol, guddoomiyaal degmo, kuwaas oo hogaaminaya doorashooyinka. Dabcan muddaxileedka dowladda ay ka dhiman tahay muddo 7 bilood. Toddobadaasi bilood haddii ay dhammaatana ee faraha laysla geli karo. Waa caqabadaha ugu waaweyn ee isha lagu hayo. Sida hadda hore xogaha hordhac ay xaqiijinayaan, xubnaha qaar ayaa soo jeeday in la magacaabo guddoomiyaha gobolka Gedo, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe iyo guud ahaan degmooyinka gobolka aba saddexda gobol ee aan soo xusay. Inkastoo Jubbada Dhexe argagixisadu joogaan, haddana waxaa jira xildhibaano matelo baarlamaanka ku jira lagana soo doorto Jubbada Hoose. Sidaasi daraaddeed waa in la helaa rag yacni ee wakiil uga ah. Aragtidaas waa aragti aada u hooseysa marka la qiimeeyo, mana u muuqato in madaxweynuhu lagu qanci kara qodobkaas. Wararku waxay tibaaxayaan in tala cusub ay ka timid xubnaha golaha wasiirada ee loo diiwaan geliyey inay u sameeyaan istaraatiijiyad iyo la taliyaasha madaxweynaha dhinaca siyaasadda inay soo jeediyeen aragti bedelan, taas oo la macno ah in la sameeyo go-aan kumeel gaar ah oo doorashooyinka lagu fulinayo. Markay doorashada dhammaatana kadibna dowladda cusub ee dhala doonto inay Abiy Axmed la heshii doonto ama in maamul cusub la dhisi doono. Qorshahan ayaa lagu sheegay mid lagu doonayo in lagu dardargelinayo dhismaha Jubbalanta cusub, balse dhinaca kale waxa uu dhalinaya muran iyo sidoo kale diidmo xooggan, gaar ahaan dhinacyada mucaaradka iyo saaxiibada siyaasadda, kuwaas oo ku tilmaamay tallaabadan mid halis ku ah nidaamka federaalka iyo sidoo kale heshiisyadii hore. Sidoo kale ilawareedyadu waxay xaqiijiyeen in hoggaanka maamulada kale ee dalka iyagana qaarkood ay ka digeen in madaxweynaha Soomaaliya uusan ku degdegin qorshahan kuna dhaqaaqin.
maadaama uu abuuri karo khilaaf ka guda weyn midka hadda. Dhanka kale, dalalka diriska, gaar ahaan kuwa kulaala gobolka Gedo iyo gobolka ee Jubbada Hoose, waa Kenya iyo Etoobiya, ayaa si dhow ula socda xaaladda, iyagoo sidoo kale la sheegay inay ka walaacsan yihiin saameynta ka dhalan karta ee haddii maamulkan cusub lagu dhiso qaab aan raalli laga wada ahayn. Ugu dambeyn, wararka la helaya waxay xaqiijinayaan in guddi farsamo oo ka tirsan xafiiska Xamse Barre iyo xukuumaddaba arrimahan loo diray, kuwaas oo soo diyaarinaya warbixin rasmiya, waxayna isku mari doonaan degmooyinka Garbaharey, Baardheere iyo sidoo kale Beled Xaawo, oo ay u kuurgeli doonaan aragtida dadka deegaanka iyo sidoo kale dhaqanka, taasoo lagu sheegay inay tahay midda ugu dambaysa go-aanka lagu qaadan doono. Arrimaha la isbarbar dhigayo ayaa iminka muuqanaysa culaysyo waaweyn inay ka dhalan karaan, waxaana suurtagala isbedeladaas inay saameyn togan iyo mid taban labadaba ay ku reebi karaan aragtida dowladda dhexe Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa laba dariiq u kala taagan Jubbaland iyo awood qaybsiga oo mar kale muran xooggan uu ka taagan yahay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna si cad u shaaciyey inay taageerayaan madasha samatabixinta Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo madaxweyne hore. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxaa ka dhex curtay loolan iyo dood cidda noqonaysa musharaxa dhabta. Tiim uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Mahad Salaad, waan idhahda tiim uu hogaaminayo Mahad Salaad iyo sidoo kale wasiiro kooban, waxaa la soo warinaya in doodoodu ay tahay janan in loo dhiso, nin dagaal la xusho halkii Fartaag la xulo lahaa. Dabcan isagu dagaalamay, guul ka keena Beled Xaawo, ciidankii Jubbaland ka saaray. Qodobkaas ayaa lagu sheegay qodob aada u weyn, laakiin taa beddelkeeda madaxweynuhu wuxuu yacni fahamsan yahay Fartaag inuu yahay nin u dhagan nugul qorshaha, taasoo loo arko isbedelo kala duwan inuu samayn karo. Ma cadda xaalku halkuu ku biyo shuba doono iyo xiisadu halkay ku dhammaan doonto, waansan eegi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno ee muhiimka. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco kulan u dhexeeya Farmaajo, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Siday xaqiijinayaan dhinacyo xogogaal oo ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo, kulankaas ayaa ah mid lagu gorfaynayo xaaladda Soomaaliya. Wararka lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi ee uu ku sugan yahay dalka Turkiga, halkaasna lagu wada dhowaan inuu ka dhaco shir saddex geesood ah oo u dhexeeya labada maamul goboleed iyo Farmaajo. Shirkan oo si hoose loo abaabulay ayaa lagu tilmaamay mid ka mida kulamada ugu muhiimsan ee uu Farmaajo la yeesho taniyo marka uu xilka ka degay, iyadoo xogaha la helayo ay muujinayaan in kulankan diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ee doorashooyinka iyo sidoo kale qaabka loo geli karo, iyadoo uu jiro ismaandhaaf u dhexeeya maamulada ka maqan oo Farmaajo hadda sida daniyoo kale aysan isku xumayn marka la eego dhinaca siyaasadda, laakiin doorashada aysan isku taageeri karin. Ila wargala waxay xaqiijiyeen kulankan inuu noqon doono kulankii ugu dambeeyey ee dibadda uu ku qabta Farmaajo ka hor intuusan dib ugu soo laaban Muqdisho, halkaas oo lagu wado inuu ka bilaabo ololo siyaasadeed, iyadoo wada tashiyadan ku saabsan mustaqbalka go-aanka doorashada ee uu kala tashanayo dhinacyadii uu horey u dhisay, laakiin weli ku fadhiya kuraasta dowlad goboleedyada. Ila ku dhowdhow Farmaajo waxay sheegeen in kulanka Istanbul uu yeelo doono ajendo qarsoodiya oo ay ka mid yihiin isku dubaridka mowqifka midaysan ee ka dhanka ah qorshaha Villa Soomaaliya ee wadahadal ku saabsan dhismaha isbahaysi siyaasadeed iyo qorshe la xiriira isu soo dhoweynta dhinacyada kale ee ugu muhiimsan, kuwaas oo Farmaajo u arko agtiisa inay wax ka gooyaan. Dhanka kale, dhinacyo waxay xaqiijiyeen in dowladda dhexe Soomaaliya si gaara ula socoto labadan hogaamiye goboleed oo la aaminsan yahay inay ka mid yihiin ee xisbiga ee Farmaajo, haddana ay ka mid yihiin xisbiga Xasan Sheikh, taasoo aan la ogeyn natiijadoodu iyo jihada ay wax u wadaan iyo sidoo kale go-aankooda meeshuu ku biyo shuba doono. Waana qodob marka la qiimeyo suurtagal ka dhigaya isbedelo inuu u horseedi doono aragtida dowladda. Sheekh Shariif oo ku dhawaaqay in haddii Cali loo coday Cumar inuu soo baxay inuusan ka qayb gelayn, waan eegi doonaa. Aan ka hormariyo, waxaad la socotaan dhacdadii ka dhacday iskuulka aba markaasi xarunta booliiska degmada Warta Nabadda, habeenkii in ciidamo iyo dabaabaad lagu dulgooyo guryaha mucaaradka, jid walba laga galo lagana soo baxo.
Berri waa 9-ka bisha ee Oktoobar, waa Khamiis, waa xilligii loo ballamay banaanbaxa. Suurtagal waxaa ah in caawa la jaro waddooyinka laga gala mucaaradka. Banaanbaxaasina laba ujeeddo uu yeelo doono. Kow, in qof u soo baxa la waa mucaaradka, yacni meeluu ka soo baxay inuu waayaba oo ciidamo lagu soo daadiyo caasimadda, waa qodob. Qodobka labaad, in mucaaradku ka hor ay sameyn xeelad kaleoo ku saabsan goobaha loo diyaariyey banaanbaxyada in dadka laysugu gey doono, dabadeed ciidamo halkaasi ay geysan doonaan. Dabcan ciidamo xooggan oo military iyo booliis iyo nabad sugid isugu jira, qaarkood qaab qabiil ku difaacayaan, qaarkood qaab siyaasadeed oo saraakiil hore hogaaminayaan ay jiraan. Arrimahaas waa kuwo xasaasiya marka la qiimeeyo wararka soo baxaya hadda. Laamaha amniga amar ayay qabaan oo ay ka qabaan taliyaha booliiska Asadiyaano, taliyaha nabad sugidda Macalin Mahdi ayaana hogaaminaya qorshahan, taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Muuqaalkan waa Sheekh Shariif oo ku doodaya inuusan doorasho noocaas diyaar u ah inuu ka qayb galo.
Doorasho hal nin uu samaystay, hal xisbi uu samaystay, oo mataqaanaa sidii Xildhibaan Cabdo uu sheegay, markaa Cali geliso Xasan uu ku soo baxaya, ma shaqaynayso taas, ma shaqaynayso. Ha laga heshiiyo, in laga heshiiyaa la rabaa. Annaga murashaxiinaan nahay, waxaan u tartamaynaa xilka. Sababtaan ugu tartamaynana waxaan aaminsannaha ummadda inaan u khidmay karno oo waxa hadda jira wax ka fiican aan samayn karno. Marka waxaa la rabaa in laga heshiiyo doorashada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kahiiratan biidn illah, kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kahiiratan biidn illah, wallahu maca asaabiriin. Marka guusha waxay leedahay sabar, waxay u baahan tahay sabar, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay wakti, waxay u baahan tahay adkaysi. Taasaa nagala rabaa annaga. In sha Allahu tabaaraka wa tacala waan guulaysanaynaa, dulumkaan ka guulaysanaynaa. Colaad uma qabno dadkan, walaalihin waaye, laakiin ficilka ay samaynayna ficil xun ah, ficil laga raalli ahaa kara ma aha, ficil laga aamusi karna ma aha. Qofka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Inaan inta soo istaagno oo aan sheegno inaanan raalli ka ahayn dhibka ku dhacaya dadka la barakiciyey, ayada laftigeeda wax weyn ah. Ma gara karno farxadda ay dareemayaan dadka la barakiciyey ee la dhibaateeyey markay arkaan dad waaweyn oo dartooda isugu yimiday. Xildhibaan Jesoba waxau dhahay: ani ma lay barakicinin. Marka haddii walaalkaa la barakiciyo oo walaashaa la barakiciyo, adna waa lagu barakiciyo ya. Marka dulumka aan ka hor tagno, dowladnimada sidaasay noogu jiraysaa. Kuwa leh dowladnimadaa naga dumaysa haddii dadka la garab istaagana waa dhunsan yihiin. Waxaan leenahay Allaha soo hanuuniyo. Xoolihiina xalaal iyo xaaraam Ilaah idinkula xisaabtamaayo, laakiin ka hor leexda ummadda dhibaataysan, xuquuqdooda ha raadsadaano. Waxaan usoo noqonaya arrinta mudaaharaadka. Arrinta mudaaharaadka waa salmi. Salmi waxaa loo wadaa mudaaharaad nabadeed. Dhiig inuu ku daata lama rabo, in qof la caayo lama rabo. Qadiyad mucayana ayaa laga hadlaa, taasaa la sheegaa. Waxaan u malaynayaa diiniya si fiican arrintaas u faahfaahiyey. Ummadna waxaa lagu qiyaasaa inta qadiyadooda ay si nabada u sheegi karaan. Marka annaga amniga khatar kuma nihin, dowladnimada khatar kuma nihin. Bilcagsi, waxaan xoojinaynaa qodob dastuuri oo dastuurka noogu qoran oo ka mid a mabaadi'da asaasiga ee mataqaanaa dastuurka. Qodobada koowaad oo ilaa 30 iyo meeqa way ku qodobada asaasiga waa qodobada aan la bedeli karin, afti bisaa lagu bedeli karaa. Baarlamaanku taa waxba kama bedeli karo. Inta kusoo ilaa shan. Cutubka koowaad oo dhan waay, cutubka koowaad oo dhan waa qodobada asaasiga. Hadda waxyaabaha dhaca maxaa ka mid a? Qodobo ka mid ah la bedelay inta sooma dastuurka lagu bedelo. Baarlamaanka xaq uma le inuu bedelo, awood uma laha. Mabaadi'da asaasiga waay, waxay la mid tahay calanka, magaca ma la bedeli karaa? Baarlamaan miyaa bedeli kara? Ma la bedeli karo. Dalkan inuu xisbiye leeyahay, xisbiye badan inuu ku dhisan yahay, kani intay ku jirtaa.
Ma la bedeli karo, baarlamaanka ma bedeli karo. Baarlamaanka waxaa jira waxyaabay awood u leeyahin, waxyaabay awood u lahayn. Marka dastuurka sida loogu tuntaa garanaysaa, meeshaas ka arkaysaa. Marka aan u diyaar garowno marxaladaas cusub oo aan bilaabayno oo dowlad toosinta, marxalo cusub oo dowlad toosin, marxalad cusub oo ilaalinta dastuurka iyo difaaciisa, marxalad cusub oo garab istaaga dadka madluumiinta ah, marxalad cusub oo dowladda in lagu soo celiyo jidka saxda ah, inay wadahadalka usoo laabtaan dadka kibirka intay iska dhaafaan iyo anaa lay doorto, inay usoo laabtaan dadka kala hadlaan. Annaga murashaxiinaan nahay, waxaan u tartamaynaa xilka. Sababtaan ugu tartamaynana waxaan aaminsannaha ummadda inaan u khidmay karno oo waxa hadda jira wax ka fiican aan samayn karno. Marka waxaa la rabaa in laga heshiiyo doorashada. Doorasho hal nin ou samaystay, hal xisbi ou samaystay, oo mataqaanaa sidii xildhibaan Cabdo uu sheegay, markaa Cali geliso Xasan oo ku soo baxaya, ma shaqaynayso taas, ma shaqaynayso. Ha laga heshiiyo, in laga heshiiyaa la rabaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Halkaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuqaalkaas waa Madaxweyne Shariif oo kelmaddaasi xalay ka jeediyey xarunta xisbiga Himilo Qaran ee Muqdisho kulankii ka dhacay. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, in nala joogo.